بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. صدق الله العظيم. أوكي. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. Waxaan bilaabaynaa in sha Allah, ikhwaani fillah, tafsiirka suurat aljin. Suurat ljinni baan bilaabaynaa tafsiirkeega. Suurat ljin waa suurad ka mida suwarkii Maka kusoo degay biitifaaqi alculamaa. Culammadoo dhan baa sidaa ku kulansan, waxayna tahay 28 aayadood suuradda tani. Suuraddan waxay soo degtay sanadkii 10aad ee bicsada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha intuu nebigu nebi ahaa markay 10 ahayd bay soo degtay. Waxa ay ka mid tahay suwarka markuu nebigu Maka hadeeto ka gabagabaysmayey soo degay. Qaar waxay leeyihiin way ka dambaysay, maxaa la idhahdaa, sanadkii 10aad ee bicsada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxay ka waramaysaa koox ka mid a dadka amba khalqiga la idhaahdo jinni, oo ah khalqi ka mid a khalqiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, suuraddan ka warramayna maxaan odhan? Waa suurat ljinni. Waxaan dhahnay waxay soo degtay, maxaa waxay soo degtay sanadkii 10aad ee bicsada. Okay, iyo wixii ka dambeeyey. Aayadaheegu waa 28, 28 aayadood. Suuraddan waxaan dhahnay arrinta saddexaad waxay ka hareysaa walaalaheen jinka, makhluuqa naga qarsoon ee la idhaahdo aljin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigeenna sal ll slam isagoo ka soo laamay meel dagaal ah oo uu galay, laba shay baa la sheegaa: qaswuu ka soo laamay, amba wuxuu ka soo qaswo maaha, safar uu baxay buu ka soo laamay, amba wuxuu ka soo laamay meel la idhaahdo Daa'if oo uu dacwad gaadhsiiyey oo ku soo hungoobay nebigu calayhi salatu wasalaam inay dacwaddii ka aqbalaan dadku. Nin la yidhahdo Camri Khaalid wuxuu yidhi nebigu ku soo fashilmay in dacwaddii laga aqbalo. Marka waa qalad ah, nebigu ma fashilmo calayhi salatu wasalaam, laakiin uu ku soo hungoobay, wuxuu ka filayey iyuu ka waayey inay aqbalaan, ay dhegeystaan. Marka uu soo laamay nebigu isagoo calaacalaya calayhi salaatu wasalaam, calaacal aad u badan ay ka muuqato, oo weliba Ilaahay ku ashkatooday, ducadii akhriyey aad ogeydeen, "Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii." Marka uu ma dheeraba imika oo marka masjidka xaramka laga baxa meel agteedoo yadhaa masjiduljinni la dhahda, isagoo halkaa habeenkii socda oo salaad tukanaya oo Ilaahay baryaya, iyo koox jinoo safaroo socota. Ya culammadu wax badan bay ka sheegaan, Yaman bay ka yimaadeenoo Shaam bay u socdeenoo aduu safar jina nin garanay maaha meel u socda, Ilaahay baa garanaya, ayaa meesha maqlay qur-aankii uu nebigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen jinkii way islaameen, jinkii way islaameen, alxamdu lilah. Dacwaddiina way qaadeenoo waxay gaadhsiiyeen tolkood. Ilaan jinku say sheegi doonaan sida bini aadamka unba yihiinoo reere yihiin iyo kooxo iyo ummado iyo yihiin. Marka ummaddii kuwani ay ka mid ahaayeen ay ka yimaadeen iyo warkii gaadhsiiyeen. Marka sidii wixii ay yeeleen buu Ilaahay meesha dan kaga warramaya. Culummadu waxay yidhaahdaan bini aadamkiibaa nebiga diidoo jinkiibaa aqbalay. Soo cajiib maaha?
Ilaahayna wuxuu yidhi waid sarafnaa ilayka nafarun min aljinni. Nebi allo, waxaan kuu soo kaxaynay koox. Nafarku waxaa dhahdaa waa hal, 3 ilaa 10, dhowr nin, dhowr nin sooma nafarku sooma dhowr. Marka dhowrku waa min 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa la dhowr. Markaa safarka nafar baan kuu soo kaxaynay jina oo kuu keennay meeshii aad qur-aanka ku akhrinaysay si ay u maqlaan risaaladda Ilaahay, wayna qaateen. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi loo diray, yaa loo diray? Jin iyo insiba. Okay, labada caalam baa loo diray. Inta aanan tafsiirka jinka gelin, waxaan jecel lahay suuradda jinka aan gelin baan ujeedaa. Waxaan jecel lahay dhowr kelmadood oo jinka inaan ka oran. Horta jin maxay ka dhantahay? Jin, kalimatul jin, kalimatul jin waxay ka dhantahay waa kelmad carbeed, waxay ka dhantahay wax kaa qarsoon weeye jinku. Ijtinaanihim wastitaarihim sumiya bidalika aljin. Jinku waa wax inaga qarsoon, wixii kaa qarsoon baa jin la dhahdaa. Marka way qarsoonida innaka ay naga qarsoon yihiin baa loogu bixiyey jin. Qur-aankana waxaa ku qoran inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ibliis iyo qabiilkiisa kooxdiisu wayna arkayaan meeshaad inaku aad ka arkayn. Marka iyaku wayna arkaan, laakiin annaku ma aragno. Marka jinku halkaas. Marka kalimatul jin halkay ka yimid weydi wax weeyaan way ka qarsoonida kaa qarsoon yihiin. Jinka maa la arki karaa? Suurtagal ma tahay in jin la arko? Waa suurtagal. Waxaa arki kara laba qolo. Qolo Ilaahay ugu talagalay inay arkaan, sidii nebigo kale alayhi salatu wasalaam jinka uu arkay, uu la sheekaystay, uu la warramay, sidii nebi maxaa taa waxaa jeeda Abi Hurayra uu qabtayba uu xidhay. Ya markaa sii daa walaalkayo, waxaan ku bari wax ku anfacee. Uu baray suuraddii, suurat maxaa ayadda aayata kursi. Markaa buu ka yidhi nebiga subaxii u sheegay, rasuul Allah, xalay jin baan qabto, sidaa buu iga yidhi, shaydaankii baan qabto. Markaas buu iga yidhi sidaasoo wuxuu yidhi rasuulku sadaqaka wahuwa kaduub, adiga run buu kuu sheegay laakiin wax ka been badan ma jira buu. Run buu kuu sheegay laakiin been waa beenaalo weyn buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Okay, soo islama garan taasi. Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan. Kuwa abaalisa a jiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, itixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mida oo dhag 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 intay kuu dhigaan uun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya, iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodoonay ma fiicno, waad ku wareero, ka fikirin inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinku waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiis ku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday moogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay? Markaa ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taabaa laga abuuray. Wa khalaqa aljanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin.
Haddii la dhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magacooda dhahdaa. Magac badan ha u bixina marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la degaa, jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaa, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir adhada tegi jireen, waxay oran jireen: "Reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye, safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali." Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa? Taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad ba wadeed. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dhaya, ruux arwaax baa dhahdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jiray? Sibyaaniya caynkaas Soomaalida. Aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeer haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka, ee qaarna raanta loo dayn jiray, inta raan loo yeelo raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay oo musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maaha. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxaa dhahdaa shaytaan. Ya nooca khatarka ah ee caniidka ee soo majestaha ah shaytaan baa dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiye, waa leadershipka. Cafaariidii Nebi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran? Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culamo oo waaweyn oo siibtay, oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah ayaa doonay inuu jinka dadka usoo dhaweeyo, macneeyo. Wuxuu yihi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini aadamka ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale, ya bacteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culamadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay. Marka isaga ma gaaleen. Waad fahanteen soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna, ma oran waana feriisna, ma oran waa bacteriana, ma oran. Wuxuu waa khalq jira. Waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii aadan la abuurin baa ayaka la abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah?
Shaydaanka jinka
Su-aal weyn taasina. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah? Maxaa tiraado sheekhay?
Shaydaanka jinka.
Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya.
Suurat Alkaaf.
Waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhadaba aabahood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaytaan buu noqday.
Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la idhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaydaan. Ma isfahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo, jinku shaydaan buu ka yimid. Laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana, jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay, ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslima garan. Okay, waan si yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaasaruuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Isla garanay ma waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi?
In badan ku caashiqeen oo ka dhaxal.
Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarana. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala-un, waa mala-un. Okay, naagtan la jin bay guursaday waa mala-un, iyo ninka la jin baan guursaday waa mala-un, oo yaro waa shaho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday. Laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa nin noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, waa iska dhalaan bay dhadaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica maaha. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan jinku halku galaa? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya? Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan sameynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka heleen waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dad gelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta, sida kaniifyada iyo xamaamaadka, musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku yar arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almazaabilna way fadhiyaan. Mazaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiit, miskiin yar, Wiilka geela jira maaragta dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa la isku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorno ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay ba dee kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu koran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba, ha waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taala, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galayana ha noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la yidhahdo waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu koranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kiibaa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi, markaa waad ka noqoni, waar kan baan ma arki karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa joogay, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa kane, faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin, horta la hadal, waxaa ku tiraahdaa waryaha iga baxa, ilaahay ka boqo, guriga soo dhaafdhe. Rag nin baa intuu yidhi maxaaba iska iloobo, gacanta saa u qaado, gacantii baa engegtayba, ila mid kale halkan fadhiya ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaad tirahdaa ittaqi illaah wakhruj, guriga ilaahay ka boqo, guriga ii dhaaf, saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo ku dhifo markaa waranka amba maaragtay seefta, wuu isa shakilayaa. Quduraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay uga keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haada, intaad ka sara kicinba kursigaagan. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaad ka sara kicin oo sara joogsan, waa intaan fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tegin, shaqada kursiga waxay tahay subax soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqs ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon, waan kuu keenay. Uuna keenana kaasi ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihin waa daciifiin marka, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaa. Ilahay wuxuu qur-aanka ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Ilahay kale wuxuu ku yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommahayga waxba kama qaadi kartid, sultaan kuma lihid addoommahayga, waa dadka toosan. Su-aal bay culimmadu is weydiiyeen, jinka iyo insiga keebaa sarreeya ilahay agtiisa?
Insaanka ka sarreeya. Walaqad karamnaa, muxuu ilaha yidhi? Bani aadam. Marka jinku lama karaameyn, waa la kalifay sida insaanka loo kalifay. Cibaadada laga doonayaa. Ninkii cibaadada ka soo baxana jannuu galaya aakhiro, kii kaleetana cadaabtuu galaya iyo ka naftooda. Laakiin adduunka insaankaa kaga sarreeya oo Ilahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad garataan shaydaanku uu ka cabsoodaa mu'miniinta khatartaha. Maaha faqad inuu waxba ka qaadayn. Ya annaga waxa inagu dhacba shaydaanka ka cabsoona ama, laakiin shaydaanku qofka mu'minka ee dhabta ah uu ka cabsoodaa. Ina shayaaiina tafiru minka yaa Cumar, rasuulkaa ka yidhi, shayaadiintu Cumarow ee way kaa carartaa. Ya marka rasuulka calayh salaam Cumar wuxuu u qarinaya shayaadiintu ka cararta, oo Cumar muxuu maxay kaga cararayeen? Iimaanka kaga cararayeen iyo raganimada. Okay, su'aal kale: shayaadiintu insaanka marka ay doonayaan inay halleeyaan, ya hadafka ay ka leeyihiin muxuu yahay? Objectiveka uu ninkan jinki shaydaanku leeyahay, jinku ka mid yahay. Ya intaan taa iman waxaan ka jawaabaynaa shayaadiintu Qur-aanka inoo sheegi doonee waa laba nooc, waa mu'min iyo muslim. Wa ina maxay dhahdeen? Mina asaalixuuna wa mina duuna dalika. Waa cajiib. Qolo saalixiina waan leenahay oo wanaagsan oo diinta Ilahay caabuda, iyo qolo intaa ka sokaysa. Intaa ka sokaysa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, qolo bidciyiinaan leenahay, qolo waxaan leenahay mujrimiina dadka laaysa, qolo waxaan mina duuna dalika. Waa badan yihiin kuwaas, saalixiintu wax badan. Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo kala duwan baan nahay bay yidhahdeen. Taas soosima gareedana. Okay, aayadda kalena waa tale: wa inaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Taa muslimuunna waa leenahay, kuwa dembiilayaalna waa leenahay, waa gaalaa. Okay, haddaba jinkaas shaydaanka kuwa noqday xumaaday yaa ka badan kuwa wanaagsan? Sida bini aadamkaba dee kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilahay caabuday keeba badan? Kuwaan caabudin baa badan. Okay, hadafka uu shaydaanku leeyahy waa maxay? Shaydaanku wuxuu ogaaday, aabahood u sheegay Ibliis, inay cadaabta galayaan kuweena xumaadoo dhan. Okay, waa inay tol yeeshaan cadaabta la galaa, cadaabta tol weyn oo la galaa oo badan waa inay yeeshaan. Walihaada buu Ilaahay yidhi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ibliisku ya ma lagu haleelay. Wa ina wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa yadcuu xisbahu, in kale maahana wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa hee liyakunuu min asxaabi saciir, asxaabta cadaabta ololeysa inay asxaab ku noqdaan, ay wada galaan. Okay, jazaakum Allah khayr. Su-aal baan ka jawaabaynaa ugu dambeysa, inkastoo su-aashaasi ku fiican tahay inay inoo yimaado, lakin waan kasi jawaabaynaa insha Allah, inoo iman doonta. Shaydaanku shirki buu noogu yeedhi, dembiyuu noogu yeedhi, cibaadadun ka taguu noogu yeedhi, daacadda uu naga xumeeyu noogu yeedhi, isku dir buu inoogu yeedhi, reeraha uu dumiyuu inoogu yeedhi, dadku isku dir dhiig inuu la daadiyuu noogu yeedhi. Kullu haada ayuu inoogu yeedhay shaydaanku. Waxaasi waa shaqodiisii, laakiin hadafku waxa weeyaan in cadaab la galo. Objectiveka falaaga cajiib mota, waswasada waa cajiib. Qaarna wuxuu u sheegay shamiishka uu sito saadan buhayn. Carabtan waxay ka shaqeeyaan cigaalkooga iyo ceebada dambe maanta oo dhan saadan buhayn. Ya waxaa unbuu kuu diray iyo qofka ku garab joogiyo inaan ka shaqaysid. Markaa shaquu kuu diray, ka soo galaya kasii baxeen waad eegi isha saa raacino. Ya markaa waswasa kaama diin waswasa weysadu ka adoo maanta oo dhan weysadii korna weysadu ku soo celi. Warag baa jira darabyaal ku laamo ama darab yeelatay, adiga imika ka soo baxay soo meedh waxaba meel yar baan kusoo iloobay oo laami un jamacuu dhaafinaa salaada jamac maaragtay intii weysadii waxa ku jira jamac baa dhaafayba, fadliga jamaca dhaafay. Marka waswasa inuu kaa waswaasiyo xaaska aad qabtid, waa naagtani wax kale samaysaa, waa adiga arkay dareeraha ku dumay, nani baad jeceshahay, wallaahi qofna ma jecli, misaa ku duntay, war anigi ma jecli, dhaaro naag laad arkay, maxaan ku dhaartaa inaad jeceshahay, u dhaartay. Mid baa yidhi gacantii bay daashay, saan Qur'aan u saari gam. Waswasa yuwaswisu fi suduuri naas, soo maha waswaasinaya. Ya wasaa'ishiisa kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadanka ah hawsha uu ka qabanaya inay noqoto inuu u sheego been, uu runta ka weeciyo, altadliil waltacmiya, indhatir. Qofku xaqii iska arkaya, Muxuu rasuulku ducaysanaya? Allahuma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqa xaqay tus, iguna arsaaq inaan raaco. Inaad xaqii xaq u aragtid buu kaa celin. War waxaan xaq maahina, waa maxaad xaq u aragtaa? Ya muxuu yidhi ninkii Qureysheed? Muxuu yidhi? Wallahi Nebi Maxamed run buu sheegayaay, laakiin ninkan adeerkayaan iska raacay buuri. Kana iga waa tolkay, ma tolkay baan ka gaalooba buuri. Taasi waxaa ka darnayd ninkii kale yidhi, war annaka iyo reer Bani Haashim wax kasta baan ku tartamnay, xagga karamka isku mid baan noqonay, xagga faras korita isku mid baan noqonay, xagga jihaadka isku mid baan noqonay, ilaa uu yidhaahdeen annaka nebi baa naga soo baxay. Nebiga naga daadi, taa yeeli mayna. Mid kalena muxuu yidhi, Musaylamatulkadaab inuu been sheegaya waan garanayaaye, laakiin waa in adeerkay buuri. Balaag xaqii uu arkayo iyuu u diiday. Altadliil waltacmiic. Arrin saddexaad buu shaqeeyaa isaga. Muxuu ka shaqeeyaa? Wasiilada saddexaad uu ka shaqeeya waxa weeyaan, war horta adu yaa tahay? Kibir buu ku gelinaya. Adu horta yaa tahay? Ma aduu hebela iyaad raaci hebel oo dhegeysanay diintiisa? Waxaan baa ka dhagan kara mid basiidoo sheekho Ilaahay dee diintii barayoo laakiin dee haybad lahayn buu ayuu ku tuyo markaana diinta ka raadsan. Ha, ma adoo hebel? Ha, war iska dhaaf ku leeyahay, dantaadu ku seejinaya, laakiin waxun buu kuu sheegay, ma lacagiisii buu ku leeyahay. Ha dhegeysan kan may kan iska da siduu ku hayo. Wuxuu ku kibir, alkibir walquruur uu ku shaqeey, isagaa ku lumay. Lan markii laga yidhi war u sujuud Nebi Aadan, keen u sujuudaa buuri. War odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh, khalaqal insaan la yidhi, ee malagna ahayn jinna ahayn, waxa kala ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baa sujuud. Fasajaduu malaa'ikatu sujuud ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhu, kan anaa ka khayr badan. Ilahay buu geliyaa, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii buu yeelanaya moota min tiin. Wuu takaburay. Markaa buu Ilahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaaishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaaisha uu isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waktigooga inay ka faa'iidaystaan. Wasaaisha way badan tahay. Waxaan intaa kaga baxaynaa jinku talabus waxa dhahda. Jinku dadka muu galaa mise ma galo? Hada huwa su'aal alkhatiir. Waa fariid. Waxaanu imanaa hal iljinu yatalabas uu galaa maaha shareecada Qur-aanka ma qoran yadkhulu yaskunu annakaa sameynay. Qur-aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins, jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaaba isagii? Qofkan aan la hadlaysid ba isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur-aan ku sii daa dhadhadhadh, yaa tahay? Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Ra'yigayga ugu dambayna hala yaabine, kiina iska xajis haddaad doontiin, hadal male taas, laakiin ra'yigan baan inii sheegi doonaa. Markaan labada ra'y baan inii sheego. Culummada Islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada, ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan. Hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin dardaray oo kale, sida uu yahay dardaray. Nin jinku dardaray suu egyahay markaas meel uu u socdo ma jirto, uba dardaran yahay ma dardarka Soomaali isla wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo isla fahna dardarka nin jin dardaray ilaa Etoobiya. Okay, iyako dardare bay dhahdaan, waa dardarkaasi waxa la dardaray uu tartar jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista. Ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u egyahay ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna. Ninka ribada cuna weeyaan kaas, waa ninka ribada cuna weeyaan. Ribada cuna dee maaha ninka ribada intuu soo qaato cuna maaha, waa ninka ribada isticmaala dee. Akli waa saas. Okay, fi dunya walaakhira weeyaan. Aayad waa iska caddahay dee dusha marka daahirka yarano nin jin dardaray waa ninkee?
Dee waa ninkaas waalwaalinaysaa u socday, waa la arkaya, uu dardaraya saaxiib bay yihiin, awaali oo kale. Okay, xadiisaan fara badan oo Nebiga sal slam ka sugan hataa jirta oo loo keenay dad jin galay, dad jin ay saxaabadu ka saareen. Waxaasoo dhan waxay u daliil tahay inuu jinku qofka bini aadamka galo. Jumhuur culamaana way qabaan. Ibnu Taymiyana wuxuu yihi: waman Ankara dalika Ankara macluuma min alxayaat. Diinta muurna ninka diida inuu jinku dadka galo wuxuu diiday wax nolosha waaqica oo la iska arkayo. Annaka intaa la kulanay buuri oo ka saarnay buuri jinka, oo la kulanay buuri oo ka saarnay oo ka saarnay oo ka saarnay. Yaa nin sheekha oo raggii horaa loo keenay, Sheekh, nin buu jingalaa la gabadh xaggan fadhido jin baa galay. Axmed bin Xambal oo muxuu leeyahay? Kama baxay buu leeyahay. Kabtiisii buu dhiibay, wuxuu kabta qaado, waxaa tirahday Axmed baa soo socda. Axmed bin Xambal wuu soo socdaa ka dhaha buuri. Waa loo tago, waxaa jinow hee, Axmed baa soo socda. Bed jinkii u baxsaday orda. Kuwa nafti baa ka baxay, quraan bay gawda ku hayaan oo laga bixi laayay. Labada qof baa kala duwan. Midba mid kaloo sheekhana wuxuu yidhi: anuu jinkaan dadka ka saari jiray buuri, baryahan jinka ka saari jiray anoo weyse qaba oo salaad tukada oo fiican baan ka saarayay. Markaan laba aayadood akhriya biidh u baxsan jiray buuri. Markii dambe aan khatar khatar isku arkay, markaa la keeno soo fadhiisu ma dhadaa buuri. Anuu waxba qaban qur-aanka bilaabaa buuri, waan la daalaa buuri jinkii. Marka jinku wuxuu la shaqeynayaa qalbigaagu inta uu leegyahay quwat. Waa ku leeyahay Cumar buu ka baxsaa, sooma ka ordaa maha anuu ka orda jinku. Okay, culummadaas waa ragga qaba weeyaan. Culummo kale raximahumullah waxay ku leeyihin jinku bini aadamka ma gali karo. Oo maxaa kuu daliil adiga? Laysa laka calayhim min sultaan. Suldaankiisu waa inuu dadka waswaasiye inuu qof dhexgaluu hogaamiyo, uu madaxa ka qabsado. Waxaas waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa caadi lahayn. Ilaahay muxuu jinka qofka ugu dhiibi yidhaa? Qofka inuu xorriyadiisa haysto, waa in laga adkaan karin qofka. Haddii kale muxuu Ilahay beri ku xisaabin? Jin baa madaxa iga qabsan koran, caqli maadha. Sheekh Maxamed Ghazaali sheekh wuxuu yidhi: war hadduu wax midi mid galaya insaankaa geli lahaa buuri, insaankaa ka xoog badan ee jin xoog badan jiro oo daciifa jinku. Waa kow. Laba, arrinta labaad wuxuu yidhi waa laba caalam baa loo kala diray. Jinkana caalam shaqaa loo diray, kana shaqo. Waxa uu qaban karo waa waswaasnimo. Qiyaamuhuna sheegayaa, wuxuu dhayaa: laysa lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtumuunii fastajabtum lii, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Waan ini yeedhay, waad i aqbasheen. Suldaan kale oon lahaa ma jirto. Uba diiday, isagaa qiranayba suldaan kale oon lahaa ma jirto. Wiilkani halkan la fadhiya suldaan kaluu leeyahay lo halkeed ka imatay? Sheekha Maxamed Ghazaali islaam baa u imatay maalin, oday baa u yimid, oday weyn oo Cabdiraxmaan Bashiir ka xoog badan, buuran oo xoog badan baa albaab garaacay buu ku leeyahay sheekhu. Kitaabkiisa Humuum Daaciya buu ku qoray. Albaabkii baan ka furay buuri. Sheekh buu ha ana maskuun, waa lay galay, ana maskuun buu yidhi. Qultu lahu: man sakanak? Iyaa ku galay? Qaala: jinniyun caatiyun, jin caatiya ay galay. Falima lam taskunhu anta baan ka yidhi, adu maxaad u geli weyday? Anta aqwa minhu, bal intaad leegtahay kule jin baa galay kule. Wax caqli maaha buu yidhi. Ta kale wuxuu yidhi: hal iljinnu buu yidhi sheekhu mutakhasisuuna fii rukuubi lmuslimiin? Jinku ma waxay ku takhasuseen inay muslimiinta koraan? Limaada laa yarkabuuna alalmaan walbritaaniyiin waliitaaliyiin? Madaxdan Trump iyo maxay u geli layihin? Naga mashquulin layihin, ay annaka noo galayaan, noo cadaabayaan. Okay, waxaa lagu yihi sheekh jinku waa jin buu islaamiyey baa lagu yihi Sheekh Bin Baaz raximahullah. Sheekh Bin Baaz jin buudi ah yuu islaamiyey. Wallahi buu mu islaamiyaa, fashaltum fi aslamati albashar, waxaad ku fashilteen buu bini aadamka islaamisiina. Ma jinkaa islaamisiin karaa? Bini aadamkii baad islaamin kari laadiine oo diinta ku qanci kari laadiine, maxaa jinnigeey buuri? Horta bal bini aadamka diinta soo gasha. Sheekh cadiim waa sheekhaas, cabqariya fad ah, taariikhda isagoo kale ma soo baryaan dambe. Aniga fikirkiisaan ku qancay, anu ma aaminsani jinku uu galaa bini aadamka. Waa aniga hadda waxaan ku leeyahay, laakiin culummadaa kale igu xoog badan iska haysta inaka jinku inii galaay waa haysta. Yani laba daliil baa inii keenayaa. Horta jinku dumarka unbuu galaa dhulkan, ragga ma galo. Waa su'aal khatara. Limaada yadkhulu الnisaa walaa yadkhulu rijaal? Adeer, muxuu dumarka u galaa oo ragga u geli lahay? Su'aal isweydiin weyaan. Waxay dhahdaan gaaladu ama cilmigu wuxuu dhahdaa si cilmi si jawaab loo gaadho waa inaad badisid questionka, su-aasha.
Kathir su'aal, su-aashaan badinayna: limaada yadkhulu jin annisaa walaa yadkhulu rijaal? Anaa inii sheegay. Weliba dumarka wuxuu galaa islaanta la guursan iyo ta la furay, islaanta la qabin ee weli la guursan iyo ta la furay, labada problem baa haysta. Ha iga raalli noqdeen, meelaha ba iga maqleen, wax kale u fahmi kareen. Kuwaa un baa jin baa naga dhacday. Ani Jabuuti baan ka shaqayn jirnay muddo 10 sana, jin muddo ka saari jirnay, naftaa naga baxday. Hablaha aan jinka qur-aanka ku akrinay jin ka saarno, qaar baa odhanaya aniga ha laygu yeedho sheekh hebel hebel bay jecel yihiin. Kaan baa dul yimaado qur-aan ku akhriyo oo ka baxa. Inteeda kale jinka kama saari karno, kaan baa ka saari kara. Su'aal bay u baahan tahay. Anu maalin hore waxaa inii sheegay, habluhu berigeennii hore waxaa loo ciyaari jiray saar. Saarka ma taqaanin? Hablaha markaa saarka loo ciyaar, rag baa u ciyaarayay, way kacayeen, dhacaan loo ciyaar, dhag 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 dhag, rag baa gun jiray, dhididkaa ku baxayey. Markuu dhidid ku baxo raggu bal iska kacaysa, wey maxaa igu dhacay, orod baa ku gelaysay. Okay, maxaa ugu wacnaa? Rag iyo dumarku berigaas ma arki jirin. Yaro doontay udgoonkii ragga, urtii raggay doontay. Habluhu markay diintii islaamka qaateen, ila socda, ay xijaabteen, ay diintii ku fiicnaadeen, raggii bay ka go'een. Qur-aan bay dhigtaan, beedho jinkii wada galay, raggii baa qur-aan ku akhriya, way kacaan. Gabdhihii sida ahaa unbaan guurguursano, jimbe u geli waaye. War gabadha waan kii jinku geli jiray berigii ayaata ugu dambaysa, ayatii laga neefiyey, intaha caalam aljin way ka baxday, uu ka xagaa baxay, nin bay heshay. Akhwaani fillah, hablahan kaleeto ee jinku kuwaan buu galaa, raggeenni jinku ma galayo. Waa su-aal maha. Okay, su-aasha labaad isweydiin wax weeyaan, jinku wuxuu galaa uun dadka cabsida badan leh. Raggaan cabsoon jinku ma galay, hablaha cabsoon waa lagala tago waxaan khuraafaadka ma galayo. Laakiin qofka yara fulfulaha markuu meel madow marayo, allah meesha kalifon galay, allah shaydaan bay qalay, habeenkii tariga ka baktiyin dadkaa le unbaa kori doona, waa lay galay. Kuwaana jinka u galaa. Waxaa inii sheegay waa aaraa weeyaan. Ra'yigan adiluu leeyahay, ra'yiganna adiluu leeyahay, ra'yiganna waaqic baa wata, ra'yigana waaqicata. Jinka waxaa saara iminka culamo islaama, jinka waxaa saara culamo gaalaa, kuwa maarata, kuwa saliib sito. Dadku sidaa markay dhahaan dadku dharka wada dhacayaan, hadduu saa dharka wada dhacaya, biyo kusoo wada dhacaya, taasina way jirtaa. Okay, dee jinkan muu ka cabsadaa diinta kiristankana? Xaq unbuu ka cabsadaa, soo ma? Okay, markaa tanna adilu wataa, kana adilu wataa. Fikradda inii sheegay ku qanac nigmalihi taa tiinii hore hadaad doontiin iska haysta, haddii aad yar madaxa shaqaysiina. Anigu waxaan aaminsanahay dumarkeenna inaan ka xoreyno inay jinka ka cabsoodaan. Mawduucaana suuradda inoo macni doonta. Wallahu tacala aclam, sal alla slam.